Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaasheena janalkan toban tobanka ku xiran barnaamij ku saabsan 10-ka waqti oo ay muslimiintu kulmaan. Barnaamijkan waxaa inaga soo codsaday qaar ka mida daawadayaasheena oo aan tixgelinayno dalabkooda. Ruuxii doonaya wax ka mida waxyaabaha aan soo gelino janalkan in aan u soo gudbinno wuu inoo soo komenti garayn karaa si aan ugu soo gudbinno toddobaadyada soo socda. Haddii aad barnaamijkan ku qanacdid oo aad janalkan ku cusub tahay, fadlan sabskreeb saar haddii aad horay u saarin. Haddii aad horay u saartana, sheergarey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaana laygarey. Waad mahadsantihiin. 10-ka arrin ama 10-ka waqti oo ay muslimiinta kulmaan waxaa ka mid ah: muslimiinta waxay ku kulmaan sanadkiiba hal mar xajka oo ay ku gutaan waajibaadka xajka. Muslimiinta waxay ku kulmaan masaajidyada wakhtiga salaadaha.
ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Muslimiintu waxay kulmaan wakhtiga Ramadaanka, ayagoo goobo kala duwan joogo ayay wada soomaan. Muslimiintu waxay kulmaan wakhtiga jihaad xaq ah uu jiro, sidii jihaadkii Nebiga sal alla alay wasalam iyo asxaabtii ay geli jireen. Muslimiintu waxay ku kulmaan wakhtiga nikaaxa uu jiro. Muslimiintu waxay ku kulmaan salaada janaasada haddii uu ruux dhinto. Muslimiintu waxay kulmaan wakhtiga barashada diinta Islaamka la baranayo, sida kitaabada noocyadooda kala duwan.
والذين آمنوا وما يخدعون.
Muslimiintu waxay kaloo kulmaan labada ciidood ayagoo meelo kala duwan kala jooga iyo ayagoo isla jooga salaada ciidda.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Muslimiintu waxay ku kulmaan khudbada salaada Jimcaha iyo muxaadaro kasta oo la jeedinayo.
Mu'minka iskale wuxuu yidhi: in asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah. Haddii khayr uu asiibo, nicmo ay dhacdo, guursado, shaqo uu helo, hanti uu helo, businesska u kala kaco.
Muslimiintu waxay ku kulmaan ducooyinka iyo muxaadarooyinka. Waxaa intaasi nooga eg barnaamijkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay wakhtiyada ay muslimiintu kulmaan. Haddii barnaamijkan uu ku cajibiyey, sabskreeb saar haddii aadan hore u saarin. Haddii aad hore u saartana, sheergaray si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaana leeg saar. Waad mahadsantihiin.